الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada التربية الإسلامية, fasalka toddobaad, wuxdada koowaad, darsiga sideedaad, oo ciwaankiisu yahay fadlu tasbiixi illaahi wa xamdih, fadliga ay leedahay tasbiixda iyo xamdinta Alle. Fadlu tasbiix illahi wa xamdih. Qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum, ixusa alla weedin xusaya, washkuruu li, igu shukriya, walaa takfuruun, ha igu kufrinina. Waa Suurat Lbaqara, aayadda 152. Nasu lxadiid, xadiidka naskiisa aan akrin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, wuxuu yihi nabigu: laa yaqcudu qowmun, qola ma fadhiisato, yadkuruuna Allaha caza wajal, oo Alla xusaya, ilaa xafathum lmalaa'ika, malaa'igta ayaa hareereynaysa, wagashiyathum araxma, naxariistaa soo daboolaysa, wanazalat calayhim asakiina, yacni xasiloonina way kusoo degaysaa, wadakarahum Allahu fi man cindah, Allana wuu xusayaa, yacni malaa'igta ag joogta ayuu u sheegaya oo ammaantooda u gudbinaya. Rawaahu, waxaa weriye xadiidka Muslim, Muslim aa weriyey. Raawi lxadiid, xadiidka raawiga noo werinaya, huwa Cabdiraxmaan bnu Sakrin ayaa la yidhahdaa, Addawsiy Alyamaniy, kunyatuhu Abu Hurayra, wuxuu ku caanbaxay kunyadiisa oo ah Abu Hurayra. Aslama caama Khaybara, waxa uu islaamay sanadii toddobaad oo la yidhaahdo caamu Khaybar. Wa shahidaha maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama, nabigana wuxuu la soo joogay muddo intii mataqaanaa oo uga dhidheed cumrigiisa ilaa uu nabigu ka dhimanayo. Wa shahidaha, waxuu la xaadiray Khaybar maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalama. Kaana akhara saxaabati riwaayatan lilxadiid, waxau ahaa kan ugu werinta badan xadiidka. Tawallaa imaarat albaxrayn, wuxuu madax ka noqday Baxrayn fi khilaafati Cumar, waqtigii Cumar radia allahu canhu. Tuwufiya fi lmadinati almunawara, wuxuu ku dhintay magaalada Madiino sanata 59 lilhijra, 59-kii hijrada. Macaani lmufradaat wataraakiib. Alkalimatu macnaaha xafathum lmalaa'ika, bimacnaa axaadathum lmalaa'ika, malaa'igta hareereynaysa. Gashiyathum araxma, shamalathum alraxmatu wacamathum, way shamlinaysaa wayna caamimaysa. Wanazalat calayhim sakiina, waxaa laga wadaa nazalat calayhim dumaanina, xasilooniyaa kusoo degaysa. Almacna alijmaali, macnaha soo koobaya xadiidka. Yubayin lana rasuulu llahi sala alla alay wasalama fi hada alxadiidi, wuxuu noogu caddaynayaa makaanata tasbiixi wadikri, makaanada ama derajada ay leedahay tasbiixda iyo dikriga Alle, wadaakiriina, kuwa Alle xusaba. Mukhbiran, asagoo noo sheegaya, biannahu laa yajlisu qowmun majlisan, qola ma fadhiisato meel, fii beytin aw masjidin, guri iyo masjid, ow gayrihi, lidikri illahi tacaala ma fadhiisato, ow tasbiixihi wa taxmiidihi, ama tasbiixdiisa iyo mahadintiisa, ow tadaburi aayaatihi, aayadaha Allo lagu tadaburo, ilaa kaana dalika almajlis, waxuu noqonayaa muxaadan bilmalaa'ika, miday malaa'igu hareereysay. Tu'aaminuuna, waxay aaminsanayeen, calaa ducaai dalika almajlis, majliskaas yani ducada ka socota. Wa tashhaduuna istikfaarahum, waxayna xaadirayaan istikfaartooda. Tas'al llaha tacaala, waxay Alle uga dalbaysaa, almakfirata, malaa'igtu dembi dhaafida u dalbaysaa, iyo waraxmata, naxariis, liahli dalika almajlis, dadka majliskaas jooga, xataa yaquumuu, ilaa ay ka tagaan. Wa jaءa fi xadiidin aakhara, waxaa ku yimid can rasuuli llahi sala allahu alay wasalama anahu qaal, inuu yihi: afalaa ucallimukum shay-an, ma idin baraa shay, tudrikuuna bihi, aduga daba tagtaan, man sabaqakum, kuwa idinka horeeya, oo watasbiquuna bihi, aada uga hormartaan, man bacdakum, kuwa idinka dambeeya. Walaa yakunu axaduna ouna noqonin afdala minkum, mid idinkaga fadli badan, ilaa man sanaca mithla maa sanactum, waxaad samaysay mid sameeye maahan. Qaaluu balaa ya rasuula Allah, noo sheeg. Qaala tusabbixuuna, Waxaad leedihiin subxaana Allah, watukabiruuna, waxaad leedihin Allahu akbar, wataxmaduuna, waxaad umahadnaqaysaan Alle, alxamdulilah ad leedihiin, dubura kuli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 jeer. Akhrajahu Muslimun waa soo saaray. Wtasbiixu wataxmiidu wadikru, tasbiixda iyo taxmiidka iyo dikriga Alle, tawajuhun ila Allahi tacaala biducaa, in Alle loo jihaysto ayay macnaheeda tahay oo duca loola jihaysto, walistikfaari, dembi dhaaf dalab iyo wagayri. Wa anwaacu majaalis tasbiixi wadikri kahiiratu, majaalista tasbiixda iyo dikriga way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah annadawaat, yani nadawaadka ama muxaadarooyin, walmuxaadaraat, meelaha laisugu tago mujtamacaadka, ijtimaacaadka iyo muxaadaraadka, iyo xalaqaatu xifdi lqur'aani, yani dugsida qur'aanka, wa xalaqaat alcilmi almutanawica, iyo goobaha cilmiga lagu barto kala duwan, wa simaaci almawaacid, iyo dhegeysiga mawaacidda iyo wacdiga. Litasbiixi wadikri fawaa'id, tasbiixda iyo dikriga Alle fawaa'iday leedahay, kahiiratu. Minha ko yubcidu shaytaana, shaydaankuu fogeynaya, ha wayaksiru shawkata, quwadiisna waa jebinaya, wayurdi araxmaana, Allaha raxmaankaana uu raali gelinaya caza wajal. Thaaniya yuziilu lhama, murugta ou zuuliya, iyo walgama, yani waxyaabaha oo murugada ah iyo xusniga. Wayajlibu lilqalbi, wuxuu usoo jiidaa alfaraxa wasuruura, farxad iyo suruur. Arday, arrintaa waa la tijaabiyey, waa la arkay. Aduguba markaad aada u cibaadaysatood alluu noqoto, qur-aanka akriso, iyo markaad iska duug tahay oo aadan waxba cibaadaysanayn isku mid maahid. Marka cibaadada iyo waa fiican yihiin fawaaida ee tasbiixda, ha lagu dadaalo. Thalithan yuqawi lbadana, jirka ayuu xoojinaya, wayunawiru lqalba, qalbigana waa nuurinaya, walwajha, wejiga. Raabican yajlibu risqa, risqigu soo jiidaya, wayubaariku fiihi, uu barakaynaya. Adkaarta tasbiixdu saas faa'iidadaada ay leedahay. Khamisan yuziilu lkhataaya, gefyaasha ayuu zuulinaya, wayunaji min cadaab illahi, cadaabka Allana uu ka badbaadinaya. Saadisan yunazilu sakiinata cala adhaakiriina, xasilooni ayuu sababayaa dikriga Alle inay kusoo degto kuwa daakiriinta, wayuxiiduhum bilmalaa'ika, ha malaa'igna wuu kusoo hareereynaya Alle subxaana. Fawaa'id min hada dars: ko daruuratu almudaawamati cala atasbiixi waltaxmiidi fi kuli waqti, inay daruuri tahay oo loo baahan yahay in la joogteeyo tasbiixda iyo taxmiidka mar kastaba. Thaniya ana Allaha tacaala, Alle, wacada adhaakiriina, wuxuu u ballan qaaday bilmakfirati, dembi dhaafid, iyo walajri alcadiimi, ajri weyn. Thalithan ana almalaa'ikata taxufuhum, malaa'igta hareereynaysa, bianwaarihaa, nuurkeeda ku hareereynaysa, watanzilu calayhim sakiinatu, soo degeysa, wataqshaahum araxmatu, raxmadda Allana way dabooleysaa. Raabican annaha duma'niinatu lilqalbi wa raaxatun laha, waa xasilooni qalbiga, wa raaxatun laha, iyo raaxa. Khamisan istiqlaalu lwaqti, in laga faa'iideysto waqtiga, fima yufiidu min alcilmi watacalum, waxa faa'iideynaya oo cilmi ah iyo waxbarasho. Saadisan suxbat alculamaa, in culummada lala saaxiibo, iyo walasdiqaa, yani asdiqada iyo saaxiibada asaalixiin ee suusuuban. Arday, waa qiimeynta darsigeena. Altaqwiim: ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha kan. Ajib can alasilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha kan soo socda. Awala maada wacada Allahu lidaakiriin? Alla maxuu u ballan qaaday daakiriinta? Thaniya limaada sharaca Allahu tacaala tasbiixa? Alla muxuu u jideeyey tasbiixda? Thalithan haati daliila yadulu calaa fadli tasbiixi wataxmiidi, kan daliil tusinaya tasbiixda iyo taxmiidka. Raabican udkur halaatha min fawaa'id dikri, saddex faa'iidooyinka dikriga ka mida sheeg. Khamisan maada tacrifu can raawi lxadiid? Maxaad ka taqaanaa raawiga xadiidka? Saadisan udkur halaathan, saddex sheeg, mima yustafaadu min adarsi, darsiga laga faa'ideysanayo. Akmil firaaqaati alaatiya, firaaqooyinkan soo socda meelaha banaan soo buuxi. Fadkuruunii, maxaa lagu buuxinaya? Washkuruu lii, maxaa ku xiga? Qaala sala Allahu alayh wasalam: afalaa ucallimukum shay-an, ma idin baraa shay? Marka maxaa meeshaa gelaya? Man sabaqakum, maxaa ka horeeya? Tudrikuuna man sabaqakum, inta kale soo buuxiya idinku. Man bacdakum walaa yakunu axadu ila man sanaca mithla. Nacam. Qaluu balaa ya rasuul. Qaala tusabixuuna dubura kuli salaatin 33 mara, wataxmaduuna dubura kuli salaatin 33 mara, watukabiruuna dubura kuli salaatin 33 mara. Sidaas ayaad ku jawaabaysaa. ضع calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'a. Awala altasbiix waltaxmiidu yubcidaani shaytaana wayaksiraani shawkatah. Aye, malaa mase waa khata miya mase waa sax? Ardayay, waa sax. In Allaha tacaala wacada adhaakiriina bilmakfirati walajri alcadiim. Sax mase waa khata? Ina atasbiix wataxmiida laa yuziilaani alhama walgama walaa yajlibaani lilqalbi alfarax wasuruur. Ina atasbiix wataxmiida yuqawiyaani albadan wayunawiraani alqalba walwajha. Qalbiga iyo wejigana way nuuriyaan. Ma sax baa mase waa khata? Arday, idinkaa ka jawaabaya ta. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena, waana mahadsantihiin. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.